Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, asxaabtii, ciyaarihi caawa. Warka weyn ciyaara waxaa kamid ah waxaan garsoore maaha yaaqay, waxaan Premier Leaguean garsoorayaal ma joogaan yaaqay, waxaasoo kale la yeeli karayaa? Reer Liverpool way caraysayin ciddo, wallahi ciddii galabta gufurta lagu soo kiciyey. Jurgen Klopp aad buu caraysay ciddi. Wallahi sanadka waa la gaadi karaa nimankan yaaqay, nimankan Liverpool waa la gaadi karaa, laakiin yaa ka hoos bixinaya sanadkan ciddu? Wallahi waa laga hoos bixin karayaa ciddu sanadka kan, waa iska galab galab, waa laga hoos bixin karaya, laakiin yaahe ka hoos bixinaya Liverpool? Akhbaarka kulan soo qaadan doonaa ciddii oo galabta lagu dhagayo, wixii meesha ka dhacay waanu soo qaadan doona. Weliba sanadkan Liverpool VAR-kaba aad ugu kacsanba Premier League iyo caawa warka ugu dambeeya waanu soo qaadan doonaa. Taageerayaasha Arsenal way kaa yaabinayn sida ay Arsenal ay eber u tahay. Taageerayaashooda miyaan u ogeyn? Waa kii maanta la yiri Arsenal garoonkeeda taageerayaal galayaan, tikidkii lasu dagaalay, intay u kala ordayeen. Arsenal waba zero. Waxaan kuu sheegay Arsenal sida ay zero ku tahay. Weli waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo weyn. Sanadkan Atletico Madrid malaha, waa 6 sano kadib waa mar kale ay Barca Real Madrid ka dhex qaadi karta Liiga baa leeyahay. Akhbaarad kale soo qaadan doonaa, asxaabay. Cumada ugu diro sara kuna sara channelka si aad weshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga ah. Soo gudbinta barnaamijkan waxaan qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacano, waa loo cimamadaya. Asxaabta, habeen wanaagsan baan ilaa meelkasta dunida ka joogtaano. Kole Liverpool baa soo suganaya galabta, waa loo gambarigtay. Waryaa reer gambar weynow, waryaa mucaarado, galabta gambarkiina waa shaqay runtii. Cidda waa ku adkaysa runtii, cidda waa isku wareereen galabta. Waxa weeyaan gambar weyn baa korsaarnaa, waana sidaan xalay iyo habeenadii ugu dambeey sheegaynay. Liverpool qadada markay Arbaco ciyaaraan Champions League oo haddana Sabti hore laga ciyaarsiiyo, weliba xilliga qadada sida galabta kale, xilliga Soomaaliya igala waa xilliga qadade, Soomaaliyana waa ku casraysiiyo, waa xilliga lagu casriyeynayay. Liverpool xilligaas kale way ku fiki jirtay baa layidhi. Taariikhdu iyadabaana dib isu saxday oo maanta ciddii waa la celiyey. Marka Liverpool ay sanadka kan horta dhaawac baa wareerinay, waa la ogyahay, laakiin ciddi waa la iska celi karaa. Ciddi waa galab galabe. Waryaha Brighton waa iska adkay nimanka ka waran yaa. Liverpool runtii inkastoo u qalantay guul inay gaarto, laakiin waa lagu dhagay cidda. Gambarkiiba maanta waa loo wada dhigtay ciddii. Waxa weeyaan balaayaa sarneed, waraadadaa fuusta koray dadaa mataqaanaa maanta mataqaanaa istaag lagu dhagay ciyaartanan yes ku hayay runtii. Waxa weeyaan ku adkaysiga galabta cidda waa lala helay. Liverpool gool iyo gool bay gashay. Waliba Liverpool qaybtooda eber baa lagu dhameeyey. Qaybta labaad ayuu Diogo Jota gool lali, Robertson ayaa baasay, Salah baa u dhiibay Jota. Jota difaaca buu waalay, kadib inta uu ku qaatay, kadib waa dhalay. Canug canug maahan kaas, wax kale weeyaan ninkaas Arjota, wax kale weeyaan ninkaas. Liverpool way ku heshay. Kadib maxaa dhacay? Mane ayaa bedel lagu soo gelinayay, Salah ayaa la bedelay. Salah wuu carooday, gufartaa ku kacday. Sidee loo bedeli karaa Salah? Xataa Klopp ma salaamin galabta isku kacay. Xataa Salah wuxuu yidhi: "Aniga sidee ii bedeli kartaa?" Yani tababaruwan waxaan isleeyahay wuxuu samey taa yani Jota gool laliyay. Waxaa la ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa tahay soo maahan. Jota gool laliyay, Firminihii maskiinka ahaa wuu si haddii lasii bedeli lahaa wuu sii barxi lahaa. Wuxuu siri galabta marka Klopp wuxuu siri ninkan Jota gool laliyay, kole hor waxay doonaa ha Jota khatarsan, dadka way dhihi doonaa macnaha haddaad Jota uu gool laliy kan bedesho. Wuxuu siri canuga waa kaasii barxa, Firmino waa kaasii halaabaya, uu siri wareeraya. Bal Maxamed Sabax uu yiri, Maxamed kiin waa carooday oo waa adiga afar waryahan keensadaye, adiga afar waryahan keensada, Klopp u dulqaadan afaran keensana waryahan xalkooda adaa lagaa rabaa. Ya sidaan oo kale la noqdaa. Sidaan xilligii saddexda sano Madrid Jamhuuriyadda ay qaadaysay, weeryahana badana u fadhiyay, caqligiisu kala xakameynayay inuu yahay oday bidaar banooniga ugu timaaday. Way xushmeyn, ixtiraamayn, way ixtiraamayn asaga. Bale fadhi, Benzema, Cristiano Ronaldo, James, balaaya war balaayadna keed ka fadhi, Vasquez, Kambalowna keed fadhiyo, laakiin sidaan iyagu ixtiraamayeen. Marka caqligiisu sidaan isku ceshanay, isku ceshanay, isku ceshanay wixiisii. Marka adaa afar waryahan kaasi u dulqaado. Kadib Liverpool James Milner ayaa dhaawac ka soo gaaray. Klopp waa yaabay, maxaan sameeya yiri micnaha asoo Klopp. Marka Milnerkii dhaawacii ku birgalad waa la bedelay, iyadoo Milner dhaawacmay ah, Hebelo Phillips oo fadhi u arkay. Klopp saana kasoo hartay, amara ahay yiri, aniga amara i haysto, amara ahay. Hebelo Phillips oo fadhi markuu arkay dhahay dhaawaca ahay, waa yaabay. Hebelo Phillips waa khatar ka waran Liverpool, wax kasta waa difaacyadu ku khatar badnaa. Phillips kiiba haddana dhaawacyo sheegtay, inkastoo marka dambe uu ciyaaray. Klopp waa yaabay galab, wuxuu yiri ani sanadka amara haysto yiri. Milner marka liiska dhaawac ku biray. Kadib Liverpool intaanu yani maanta ay goolka una Jota qaybtooda Liverpool aryaab la dhacay. Liverpool rigoora lagu helay, waa khasaariye ciyaartooga Brighton. Maxamed Salah gool waa laga diiday oo VAR baa fiiri, offside baa la yiri. Haddana Liverpool dhammaadkii Mane ayaa goolka labaad dhaliyay, ciyaarta Liverpool ku afjari kartay markay 1-0 lahaayeen. Kadib haddana goolkaas haddana VAR baa diiday. Ninka laba gool laga diiday meel labada waa la ogaayay. Weeryahan dabaalkii Welbeck ahaa ayaa kubaddu mar uu mataqaanaa Robertson u socotay dhag ka sii gaaray. Robertson lugta saan ugu taabtay ninkan dilisdi lagu jira. Hadaad nin taabata xataa saa hadaad u daawato rigooro weeyaan, maali waa qaylaysaan. Haddaad saa u taabato xataa waa penalty. Rigoora lagu qaato, Klopp waa laga dhaliyo. Ciddii kufurta ku kacsan, gool iyo gool baa la galayo, 1-1. Marka ciddii galabta kufurta ku kacsan, mucaaradkan waxay leeyihin yes.
Ciddii gambarka loo dhigtay galabta waa lagu waa la celiyay. Marka Liverpool runtii inkastoo galabta gool laga diididay, ciddu kufarta ku cagsan tahay. Runtii waxa weeyaan sanadkan Liverpool waa la geli karaa, waa la gaadi karaa, laakiin yaa gaahedaya, yaa hee gaadaya nimankan oo sanadkan ka kor qaadi kara horyaalkan? Dadkan wada wada kaftamaya. Anigu Chelsea beri is xariifinaysaa, micnaha aan ragno beri, aan aragno Tottenham maalmo is xariifinaysayna aan ragno. Runtii Tottenham haddii beri badiso, hogaanka waa iyaga. Kolley waa kaayo Chelsea bay isku dhagayno. Marka ciddii galabta waa lagu dhagayo, gool iyo gool bay galeen. Marka reer Liverpool gufurtaa ku kacsan, xataa galabta lama hadli karin. Xataa reer Liverpool, Soomaalida Liverpool taageer mugta ma la hadli karan haddii bareejo galaan ma xana waraa idinka bareejo waaba caadiye ya iyaga guuldara u dhigmataa micnaha. War dadkan kale caadi u noqotay guuldarada iyo guuldarada guuldarada caadi u noqotay kooxaha kale, Man United iyo City waxa. Laakiin nimanka Liverpool bareejo xataa maqli karaan micnaha. Si waa kibir, waa kibir, alla kuwan waa kibireen. Waryaa waxaa waryaa mucaaradow, nimanka inay saan u kibiraan, bareejo ka xanaaqaan, idinkaa keenteen, u dulqaata. Ya idinkaa keenay, u dulqaata. Waxa weeyaan nimanku waa tabaryaryihiine, sanadku waa la gaari karaa. Niman yow, iska celi nimankan. Inkastoo iska leeyahay kuwaan wax karo koron maaha baan isleeyahay, haddana ay karontiina aan id aragnahay berihi qolyahow labadoo beriya okayba. Haddaba runtii VAR ayaa galabtu galab yaala. VAR ba daqiiqada 34aad VAR baa gool ka diiday Salah. 84 daqiiqana Mane ayuu gool ka diiday VAR. 90 daqiiqana oo 2 daqiiq lagu daray, VAR ayaa rigoor u dhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka dhigay, oo kuwanu way dhaliyeen rigoorahoodii. Liverpool bareejo bay gashay, xataa James Milner baa ka dhaawacmay. Maxay maalin u hayd baa leey xun, alla maxay maalin xun u hayd baa leeyahay ninkaa Yordina. Midda kale, Liverpool VAR aad buu sanadkan u haystaa. Go-aanada goola lagu diido ama go-aanada wax lagu diido Liverpool buu ku dhacay sanadkan. Sideed jeer ayaa Liverpool go-aano wax looga diiday yimaadeen. Yacni gool markay dhaleen la diido, gool markay dhaleen la diido. Waxaa yimaaday sideed go-aan oo Liverpool sanadkan looga diidaya gool oo go-aano ah ayaa yimaaday sanadkiga. Liverpool United afar baa looga diiday keliya, Tottenham afar, Arsenal hal, Chelsea hal, Man City hal. Marka VAR iyo Liverpool sanadka ku kacsiina waxa weeyaan go-aanada ugu badan ee looga soo horjeesta koox ama gool lagu diiday ama siyaabo kale wax loogu diiday, Liverpool buu ku dhacay sanadkan. Ciddii aad buu u caraysiin. Midda kale, Jota goolkii sagaalaad xil ciyaareedka uu maraya. Ninka nin caadiya ma aha. 14 kulan buu Liverpool u ciyaaray. Ya Jota 14 kulan buu Liverpool u ciyaaray, sagaal gool buuna sii maraya. Weliba ninka kan sideed gool ayuu dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Nin caadiya maaha ninkan, way ku heleen runtii. Maupay baana penalty khasaariyey maanta, oo weliba Maupay wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee ciyaar Premier League kusoo bilowda, haddana rigooro khasaariya, haddana bedel lagu saaray isla qeybta koowaad ee ciyaarta tan iyo Dennis Bergkamp Abril 1998-dii. Marka ciddii maanta waa lagu dhagayo, caawa kufurta ku kacsan. Kolley ha laga faaidaysta cidda tan. Sanadkan waa la gaadi karaa cidda Bulketi. Waa sanadka kan waa wax la heli, waa la celi, la iska celi kara u muuqdaan. Laakiin aan aragna asxaab tahay wala ciddii kufurta ku kacsan galabta waa iska xadoon umaleynaa, saacaddan soo jeedana umaleynaa. Haddaa bareej saa ugu xaroonaysa, idinka guuldarada ku dhacday yaab idin bareeji ku xanaaqayn ka war. Waryahay dadka bareejiyaaba heli kara halkaas dhibco. Waxyaabaha kula umiisan caawa ciyaar haddaan warkii kabti karinta ka dhigna, maanta tikidhadii Arsenal baa la dhameeyey. Waxaa toddobaadka dambe Arsenal Khamiis soo aada Liverpool Arsenal kulanka ay Rapid Vienna la ciyaaraysa wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyey kooxaha Ingiriiska lagu ogolaanaya taageerayaal inay garoonka galaan. Waxaa la ogolayaa keliya 2000. Saakay taageerayaasha Arsenal markay soo kaceen, tikidadii laga dhamaystay bay arkeen. Xataa website-ka wax laga gadanayay Arsenal, tikidadii laga gadanayay waaba iskhariba iska, xataa qaab loo galaa la waayo jam dartii. Dadka qaar hurdada kasoo taysayna 2000 hore bay tikidadii ka gateen, maadaama 2000 keliya la ogolaya garoonka. Qof kasta wuxuu siinaya garoonka. Qofka wuxuu leeyahay intaasoo bilood baan sugaya Arsenal ciyaarteedu ka dhex daawado Emirates Stadium, laakiin maanta markaan rabay kula inaan tikidkii gato, haddana waxa weeyaan waa website-ka isqarabayo. 9 bilood baan sugayay Arsenal inaan ciyaar ka dhex daawado Emirates, haddana waa ka tikid la-aan ba hayso. Marka dadka Arsenal aad u jecel yahay kooxdan Arsenal, tikid loo goosana kulahaa, tikidkii dhameeya kulahaa. Waar miyaanu hayn Arsenal shan galab galabta ah ee zerada ah? Ma og tahay Arsenal haddii bisha November ay bixinayso goolka bisha ugu fiican Premier League waa kay mataqaanaa? Waa goolkii uu Aubameyang ka dhaliyay Man United ee koorka lagu jibinayay. Ee kaasi goor ma heno rigooradaasna wax kale Arsenal ma dhalin. Halkaas rigooro bis bay Arsenal dhalis, oo waxa weeye Arsenal bisha November oo dhan hal gool bis ay dhalisay Premier League. Premier League Arsenal halkaas gool bis ay dhalisay, waana United ay ka dhalaysay kowdan bisha November aan ku guda jirno. Waa ka United ka dhalaysay ee koor ku jibinayeen. Goolkaas sidii u dhalin kadib Arsenal wax gool kale ma dhalin. Halkaas United bay ka dhaliyeen. Waxay la ciyaareen Aston Villa, 3-0 looga badiyay. Waxay la ciyaareen Leeds, 0 ay galeen. Haddii ayna maalinta bir Wolves gool ka dhalin, waxay noqon doontaa bisha November Arsenal in hal gool Premier League ay ka dhalisay noqon doontaa. Waxaasa lagu tikid beelaa ka wara. Marka waryaha kuwan zeerayaashaba marka u kala ordaysaan. Midda kale, beri waxaa taa dhibaato haysta waxay tahay mataqaanaa Bukayo Saka waa ganaaxan yahay, Parteyna weli waa dhaawac leeyahay. Marka waa taa waxyaaba kale umisan caawa ciyaar waxaa kamid ah 15 sana laga joogo caawa markii Ronaldinho la siiyey jaa-isada caanki Ballon d'Or. Runtii wuxuu ahaa nin maqaarka soo raaxaystay uu ahaa. Banooniga aad ujeedo ninkaas waa la hadli rabay, banoonigu la hadli rabay micnaha Waa nin barooni ku raaxaysta. Waa markaan dadkaan dhahayo war baroniga waa kamaldaari la aariyay, ku raaxaysta marka la dhahayo waa sida kaa. Ya wiilkii Chelsea muxuu ahaa hadda Werner maalin gool afka hore goolka taagan ayuu khasaariyey. Raheem Sterling warkuu lama daalay. Raheem Sterling weligiis wax khasaari jiray. Raheem Sterling waxaas waa lagu yaqaanaa. Ya hadda habeen dhaweed ba arkaysa cunuga Chelsea Werner goolka ayaa kubadda loo dhigay, muku raaxaysanaa ka war. Waa wixii Ronaldo intuu jeesto saa u dhalinaya, waa macnaa ama Firmino ka jeesanaya, waa macnaa uu ka hormaranaa, macnaa muxuu rabaa hadda cunugaas? Waxaa leeyahay waa Torresowi rabaayo, waana mataqaanaa wuxuu noqon rabaa Torres ama Morata uu noqonaya. Kuwaas baa gool khasaarinta ku badnaa markay Chelsea joogeen. Taageerayaashiis way ka naxsan yihiin baa leeyahay qaabka uu goolasha u khasaarinayo Timo Werner. Anu waxaan is leeyahay ardaydii Raheem Sterling buu ku beeray ninka Werner ah, oo yacni waxaad arkaysaa isagoo gool badan khasaarinayo. Marka ardayda Raheem Sterling uu ku beeri rabaa lagu leeyahay waryaankiina Timo Werner, ninka iska celiya waxa weeyaa goolka wax ku toosi geeda. Haddii kale jaa liiska ardayda Raheem Sterling ku dara aniga. Hadda Raheem Sterling ardaydiisa waxaa kamid ah Vinicius Junior. Hadda wiilkiina anigu kulan kale soo aadaan fiiriyo liiska ku dara, maxuu yahay cunugiina goolka iska khasaarinayay. Marka diihi wuxuu ahaa nin biro ku raaxaysanay. Waxaan kor marinay maxay tahay? Wuxuu ka jeesan jiray bay ahayd 15 sano kahor adigoo Ballon d'Or ku guulaystayo. Waxay ahayd 2005-tii bay ahayd, oo runtii wuxuu ku garaacay Frank Lampard iyo Steven Gerrard, laba nin Ingiriis buu ku garaacay. Midda kale, taageerayaasha Madrid waxay cod loo qaaday maanta codeeyeen in Madrid waxay ka codsadeen inay soo gataan Haaland intay soo gadan lahaayeen cunuga Mbappe ah. Waxay leeyihin Mbappe sidii hore ma ahan, Mbappe Neymar ku faraq xirtay macnaa ayaantan ee dheeliyo gagabisuu hayaa. Taageerayaasha Madrid cod laga qaaday waxay leeyihin yaa war noo soo qaaday leeyihin ninka lagu magacaabo Haaland intaad noo keeni leedin kale Mbappe. Runtii Madrid marka 2022-da waxay isha ku haysaa in ay target one ka dhigato ninka lagu magacaabo Erling Haaland bay ka dhiganayaan runtii, oo xataa Mbappe way doondoonayaan, laakiin jamaahiirta Norwegianka, jamaahiirta Madriyaanka waxay doonayaan in ninka Norway koox la soo qaado. Ninkaas sheekhu iska dhex taagan yahay maanta wuu dhalinaya. Waxay leeyihin war noo keena Haaland intaad Mbappe noo keeni leedin, canugaas Neymar ku farax xirtay bay leeyihin, gagabisi balaayu hayaa. Khabiib ayaa runtii laga yaabo inuu ciyaaraha si shoog ugu soo laabto, inkastoo Soomaalida uu ka fariistay. Ya 2-dii December, 2da December wuxuu qaban doonaa shir jiraayad uu kaga hadli doono projecta cusub uu dhawaan hirgelin doono iyo arrimaha ku aadan inuu dib ugu soo laabanayo go-aankii hore u qaatay inuu ciyaaru ka fariistay, inuu ka laabanayo, dib garoomada ugu soo laabanayo ayaa uu ka hadli doona baa leeyahay 2da bisha December. Oo midaasna waa taa. Runtii toddobaadkan Serie A runtii xiise badan madaxa baa leeyahay. Labadii oday Ronaldo iyo Ibrahimovic way maqan yihiin. Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu caawa ciyaarin baa suurtagal leeyahay. Ibrahimovic waa dhaawacan yahay. Labada nin waxa la ciyaareedka waxay dhaliyeen isku dar waxay dhaliyeen 18 gool bay dhaliyeen Serie A. Ibrahim 10 dhaliyay, kanoo 8 gool dhaliyay. Haddana ugu da'du marka la isku daro 74 sano bay jiraan. Waa niman aan caadihin baa leeyahay. La Liga runtii 6 sano ka hor Atletico Madrid baa ka dhex qaaday Barca Real Madrid. Haddaba 6 sano kadib waxaa la malaynayaa weli Atletico inay ka dhex qaadi karto Real Madrid iyo Barca xilliyeedka La Liga, inkastoo ogahay Sociedad inay kacsanta. Haddana waxaa la isleeyahay sanadkan Diego Simeone wiilashiisa Suarez aw Joao Felix, Koke ilaa iyo ragga kale u jooga kooxda waxaa loo malaynayaa sidii 6 sano kahor ay sameeyeen oo kale inay haddana labadan ugu dhex qaadi karaan horyaalka waa la malaynayaa. Xilligaas markii Madrid ay ka dhex qaadayeen iyo Barca horyaal ka dhex qaadayeen, ciyaartooy Barca bay soo qaateen oo Villa ah, Villa baana ka cabin horyaalku qaadaan. Haddana Suarez bay soo qaateen oo aad bayna u kacsiin sanadkan. Waxaa laleeyahay mar kale sidiiba u muuqdaan oo inay ka dhex qaadi karaan kuwa horyaalka ayaa loo malaynaya, xilli Barca ay ku dhex jirto rikoorkeedu ugu xumaa muddo 29 sano in Barcelona kulmada ugu hore horyaalka ay ka hesho dhibco yar. Marka waxaa leeyahay Barcelona waa inay iyana goor hor, waa inay goor hore ay tahay inay hurdada ka kacan baa leeyahay, haddii kale xilli ciyaareedka wiishka baa ku yeeraya. Midda kale caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Dani Ceballos ayaa sheegay inuu dib u doonay inuu ugu laabto kooxda Madrid. Wuxuu yihi Madrid waa kooxda hooyada ah baroniga uu leeyahay, xataa Mesut waad weydiin kartaa buu leeyahay, weli Madrid buu kaaga sheekanaya uu leeyahay. Marka Dani Ceballos Arsenal ama ugu ciyaar wuxuu doonayaa ama uu rajeynaya inuu dib ugu laabto kooxdiisii. Xilli uu Dani Ceballos aad u amaanay Arteta, wuxuu leeyahay ka hor intaanu Arteta Arsenal imaanin, Arsenal waxay ahayd buuri wax gabi ahaanba dhintay bay ahayd buu leeyahay. Lautaro Martinez ayaa wakiilka badashay baa leeyahay, wuxuuna wakiil ka dhigtay baa leeyahay wakiil Cristiano Ronaldo iyo rag waaweyn, waxaana uu wakiil ka dhigtay baa leeyahay Jorge Mendes si uu iibkiisa uu yani u gabagabeeyo. Ninkan ayaa doonay inuu isaga tago Lautaro Martinez. Marka ninka odayga ah weyn ee suuqooyinta ku fiican ayuu doonayaa ee marka ayuu xilkii ugu wareejiyay baa leeyahay uu beeciisa u wareejiyay. Marka Lautaro Martinez ninkii buu ku xiran baa leeyahay wakiilka u ahaa Cristiano Ronaldo iyo Jose Mourinho rag badan, waana Jorge Mendes. Marka wuxuu doonaya inuu Inter isaga baxo ayuu doonaya baa leeyahay. Caawayo ciyaari baan asxaabay intaa ugu ogeynaynayo, nabadgelyo.